Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiiso badan ayaan markaa ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid umuro dhowra aan markaasi ku faaqidi doono. Waxaan ma raba hordhac badan inaan marka waqtigeeda kaga qaada, laakiin toos baan rabaa inaan u gudagalno. Xaletole way samaysay Dortmund, yacni mucjisadeedii, mucjisada xiliyaareedka baa loo gartay markaasi, yacni in nadiga kubadda cagta PSG iyagu ay inta ay qabtaan oo PSG la yidhaahdo markaasi birtii baa ka hortimid oo fursado badan bay lumisay, laakiin ha ka tegin shaqadii quruxda badnayd iyagu ay heleen, ay qabteen kuwan. Marka laba gool ay kaa dhaliyaan, gurigana kaaga dhaliyaan, kana kaga dhaliyaan, ay kaa soo baxaan, ma ahayn wax iska dhacay, mana ahayn wax iska lama filaana. Waxayd shaqo qurux badnayd, waxayd ciyaar cajiiba, waxay ahayd mid ka mid a sheekooyinka ugu wanaagsanaa sida kelmaddu macno u leedahay ee aanu daawanay runtii. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karayaa mucjisadii xiliyaareedka oo naadigu ay samaysay runtii. PSG waa sax, waa naadi dadaashay, waa naadi wax uun la timid, waa naadi wax samaysay markaasi, laakiin markaan ka hadlayno de kama dhigna inay markaasi PSG ay liidatay, marka inay markaasi Dortmund aysan waxba la imaano, nasiibka ay kusoo baxday. Dortmund shaqa bay la timid. Sidoo kale arrin kale baa jirta, mucjisadii xiliyaareedka keliya tan maahee, Jarmalka in waxaanoo dhan ay dhacaan oo Yurub Liiga Jarmal baa jooga, final laga yaabee laba Jarmal caawa inay dhacdaba suurtagal kubadda cagtu markaas, inkastoo anigu fikraddaas ila adag tahay, suuragal ay tahay markaas naadi Jarmal Champions League ay ku guuleysto. Horyaalkii Bundesliga muddo dheer kadib Bavaria waa laga qaaday oo Bayer Leverkusen baa qaaday. Yacni waa xiliyaareed cajiiba oo markaasi la isweydiinayo oo markaa suuragal ay tahay kubaddii Jarmalka inuu soo nooleeyo, sababtoo ah saddex naadi oo xoogan ayaa markaa meesha kaga muuqan karaysa marka Dortmund, Bayer Leverkusen iyo dowladda. Maxaa laga rabaa markaa iyo horyaalka markaasi xiriirkiisu in ay dhaqaa in markaas naadigan ama naadiyadan saddexdan ugu yaraan ay ka dhigaan saddex naadi oo tartami karta, baahi dhaqaalena xidiga inaysan u iibin naadiyadan, kab la helo, la caawiyo markaasi, iyadoo marka ay u noqoto saddexda naadiba ama labadanba, waayo laba lagu soo dhiso ugu yaraan waa muhiim. Haddii Bayer xidig 100 milyan ay soo qaadato, 200 milyan ay soo qaadan karaan. Waxay keeni karaysaa marka horyaalka in uu sii adkaado bay keeni karaysaa, marka horyaalka in la xoojiyo bay keeni karaysaa. Marka Dortmund iyo weliba marka Bayer Leverkusen iyo waxay sameynayaan marka horyaalkoodu wax weyn buu ka tari doonaa markaasi, waan arki doonaa. Shabakada Marca ayaan arkaya warbixin dheer ka diyaarisay ninkii ahaa Casemiro. Waxay ku tilmaantay habeenkii ugu madooba waayihiisa kubadda cagta iyo noloshiisuba inuu marayo. Dadkao dhan iyo Ingiriisku waa laga dhaliilayaa baa layidhi. Waxa kelmadda lagu soo koobi karana waxay tahay ba ay leedahay jariirada AS Marca ee waddanka Spain hal arrin, waana in la leeyahay waad mahadsan tahay, waad soo shaqaysay, waqti baad soo qaadatay, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxba nooma tartid, yacni waxba nooma geshid markaas, waqtiga waa kaa dhammaaday, yani wax kaloo hadda annaga aadna siin kartaa ma jiraan, wax kale oo hadda aad nagu caawin kartaa ma jiraan markaasi. Marka naadiga kubadda cagta ma fududa oo sheeko fudud maaha, mana sahlana marka la eego, laakiin waxa keliya ee aan rabno aan ka hadlayno ee mar walba warbaahintu ay isha ku hayso waxay tahay hal arrin. Naadiga kubadda cagta ee naadigan Manchester United, Ten Hagiiba weli ma kala dhammaanin oo mustaqbalkiisa lama hagin. Marka laacibkan iyo kuwo kalena waaba da markii horeba soo qaadashadooda waa qalad ahaa. Marka waan arki doonaa. Ninkii ahaa Darwin Núñez, nadiga kubadda cagta Barcelona waa la tilmaamaya inay aada markaa wararkaas ba hadda aada loo hadalaya, ma jiraan wax labada naadi ah. Maanaha soo fikirkaygana hore baan uga hadlay, laakiin waxaan aqrinaya warbixin dheer oo lagu daabacay La Vanguardia iyo Cadena SER. Waxay intaba ka hadlayeen, way leeyihiin laacibkan maadaama Spain uu ka soo ciyaaray, waa suurtagal mar kale inuu waxdareeyo Spain. Haddii markaasi Barcelona caawisana, waxay noqon karaysaa marka dhibaatadii marka Liverpool. War Barcelona iyadaa rabta wax caawiya ee ma aha in markaasi canugan isagu iska kufkufaya la yidhaahdo ha dee kooxda waxay u baahan tahay Raphinha. Soto mise fursadood baa markaa uu lumiyay xiliyaareedka ilaa PSG laga soo gaaro, saddexdoo gool laga helay.
Ma sahlana. Markan waxaan u gudbi doonaa ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Dabcan ciyaartu waxay tahay midda ugu adag, midda isha lagu wadahayo, mid dhammaanteen baanu markaasi eegeyna bal maxaa dhici doona, maxayse noqon karaysaa. Marka L'Equipe waxay ciwaan kaga dhigtay Tuchel oo gabagabo weyn raadinaya marka la eego Bayern Munich ka tegitaankiisa. Wuxuu rabaa isagu inuu ku baxo isagoo Champions League wata. Marka Real Madrid samiyey u ogolaan doontaa? Waxay ahayd ciwaankii shabakada L'Equipe la siiyey. Dabcan kulanku waa Clasico Yurub. Clasica markaad ka hadlaysid waa ciyaarta ugu weyn marka laga hadlayo, sababto waa labada naadi ee ugu badan koobkii UEFA Champions League marka laga tago Milan. Dabcan naadigan aad bay u dhibaatootay Bayer waqtiyadii ugu dambeeyey. Hadalhayn kasta waad maqashay, waxaad maqlaysaa naadiga kubadda cagta markaasi ma sahlana oo xilka qaadista Ralf Rangnick markaad fiirisid, Julen Lopetegui, wadahadalku siduu u socday, Real Madrid iyo weliba xidigeedu inay iska xaadiriyaan markaad fiirisid waqti xaadirkan sida warbaahintu ay markaa uga hadlayso Madrid, yani waxaa lagu leeyahay waa iska maadeysan, yacni rafaahiya, faakihaysi unbay u imanayaan iyo inay isaga baashaalaan koobka dhanba. Imagine marka waxay ku tusin karaysaa waxaan sahlanayn. Waxaa lagu leeyahay maaliyadda nambarka 15aad inuu xirto Valverde, oo maadaama koob badan uu kusoo guuleysta nambarka 15aad isaga uu qaato, koobkii 15aad inuu iska xirto waxa iska jeclaan lahaa, yani isaga faakihaysanaya. Marka waxay kutusinaysaa baahida dadka kale koobabkay u qabaan iyo Madrid sida koobabkay u yaalyaalaan dhinaceedu markaasi. Laakiin waxaa jirta nadiga kubadda cagta Bayer mar kastaa waqtigan oo kale masiibo inay ku dhacdo. Dib u xusuuso Upamecano iyo sanadkii hore wixii ku dhacay, sanadkan lugtii hore ciyaartii Jarmal ka dhacday Kim Min-jae wuxuu sameeyey. Difaac iska fiican baa sanad kasta caawan waa loo baqayaa qaladaad sidaasi ah. Markaan usoo noqono nadiga kubadda cagta Bayer, waxaad arki doontaa nidaamkeedii caadiga 4-2-3-1. Cagsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid iyaduna waxay la iman doontaa nidaamkeedii 4-4-2, Tchouameni iyo Toni Kroos iyo markaasi Bellingham, Vasquez oo dambeedka in lagu soo bilaabo, ninkii Mendy isagu ciyaaro, sidoo kale Rodrigo iyo Vinicius garbaha. Wax cusub maaha in qaabkaas ay noqoto, ama xitaa waxaa laga yaaba inaad aragtaanba Bellingham si 4-4-2da, Bellingham iyo Vinicius inta la isku dul bilaabo, ninkan garab uu noqdo, Valverde iyo Kroos iyo Tchouameni iyo qadka dhexe lagaaga soo buuxiyo markaas adigu marka ama Camavingana lagu geeyo dambeedka odayga, waa suurtagal. Marka Real Madrid hal arrin baa aniga uga cabsi qabaa. Real Madrid garbaha crossyada ka imanaya labada dhinac ee xidigaha Real ee Bayern Munich aad bay u khatar badan yihiin. Weliba koornooyinka crossyada way ku liitaa marka la eego Real. Difaacashadoodu waxaa la tilmaamayaa in dhaliilo badan loo hayo. Sane iyo Gnabry ayaa la tilmaamaya inay sugayaan. Markaa waa dhacdo weyn, wax walbay ku jiraan, ciyaar fudud maaha. Laakiin aniga waxaan qabaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay inta qabato qeybtii hore qabato 3 iyo 4 ka dhaliso, maxay tahay Bayer, ama 2 kaga dhaliso, maxay tahay, oo saas lagu kala dhamaado, ama in la yidhaahdo qeybta dambe ayaa Bayer inta ciyaarto ciyaartii sanadkeedii, haddana gabagabada Real Madrid soo baxdo, tii lugtii hore oo kale inta ciyaar waa la ciyaartay barbaraba, haddana Madrid natiijadeedu noqotay, soo maaha? Ana waxaan qiyaasayaa 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kusoo bixi doonto. Adigu maxay kula tahay? Commentiga fikirka hoose nagula wadaag. Salaam.